Alle ha u naxariistee marxuum Cumar Warsame Samatar oo ahaa oday Soomaaliyeed ayaa noqday ruuxii ugu horreeyay oo fayraska koroonaha ugu geeriyooday isbitaalka Haukeland magaalada Bergen ee dalka Norway. Waxaana maalinimadii shalay lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Sund oo qiyaastii magaalada Bergen u jirta 40 kiiloomitir, halkaasoo qoyskiisu ay degan yihiin. Marxuum Cumar Warsame Samatar waxa uu ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed ee sida weyn looga tixgeliyo magaalada Bergen iyo nawaaxigeeda, iyadoo aaska marxuumka ay ka soo qayb galeen dad gaaraya 50 qof, tiradaas oo ah inta la ogol yahay inay ka qayb geli karaan janaasada aaska dadka u geeriyooda COVID-19. Waxaana agaasimay qabuuraha lagu duugay marxuumka maamulka masaajidka Bergen. Imaam Cabdilatiif Cabdulaahi Axmed oo ah imaamka masaajidka Bergen ayaa si kooban kaga hadlay shakhsiyadda marxuumka, isagoo sheegay inuu ahaa qof ay ku yaqaaneen khayrka iyo masaajidka.
Qabri baan joognaa horte. Walaalkeen Allah u naxariisto. Ciddii xuquuq ku leh, ciddii wax dhex martay, faamiligii Daawud baa jooga oo faamiligii oo dhan baa jooga, hala xidhiidhaan insha Allah. Si guud taasi insha Allahu tacaala waa taas. Allah u naxariisto walaalkeen isaga iyo dhammaan dadka kale muslimkaba. Maalmahan dad aad u qiimo badan baa run ahaantii naga baxay. Cabdira'uuf keeni baa ka mid ah masaajidka, Cumar baa inoogu xiga, innaguna waan ka daba soconnaa un Allah inooga daba naxariisto. Qofka Ilaahay wuxuu dooreen baana u khayr badan. Reerkana sabir iyo iimaan baan ku leenahay, jaaliyadeenna Bergen iyo hareeraheedana iyadana sidoo kale sabir iyo iimaan insha Allahu tacaala. Dhimashadu waa xaq, waa la wada garanayaa, waana badan iyo hadal ma baahna. Waa garashada badanka xanuunka keenta. Qof markaad garanayso xanuunkeedu waa adag tahay. Allah u naxariisto akhuuna Cumar, qof khayran ku dhaqaanay buu ahaa, masaajidkan ku dhaqaanay buu ahaa, meel gaar u fadhiistuu lahaa, dadka oo dhanna taasay ku wada garanayaan. Ilaahayna waxaan uga markhaati kacaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf ka siiyo. Shahiid weeyaana, shahaadada Ilaahay u aqbalo. Marka waan u ducaynaynaa, ducuun baa inala da'a. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: u weydiiya walaalkiin Ilaahay ha ku sugo, maxaa la dhahaa, bilqowli Thaabit. Bismi illahi walxamdu lilah wathanaa'u lillahi wasalaatu wasalaam. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay hadalka sugan ku sugo, qowlu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay dembi dhaaf uu siiyo, Ilaahay uu samafalkiisii u siyaadiyo, Ilaahay wuxuu dembi lahaana Ilaahay uu ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ahligiisana xifdiyo dabadii, innagana ajar iyo abaal inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo walaalkaa kale ka horreeyey halkan aan ku aasnayba isagana inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dhimatay inuu dembi dhaaf inaga siiyo, Ilaahay jannadiisa uu geliyo, raalliyaanshihiisa uu siiyo. Waxa ugu muhiimsan ee qofka bani aadamku tamanina waa taas, mustaqbalkaasi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisii u geliyo muddadaasi uu ku jiro qabriga. Qofka dee garanaysaan, islaamku dhammaad ma aha, waa xaalad kala guura ilaa iyo qiyaamaha halkaas ay ku jirayaan. Ruuxdii iyo jirhkii baa kala baxay. Sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa muddadaasina inuu uga sii dhigo meel uu ku sii jannaysto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamahana Ilaahay dadkiisii iyo ahligiisii inuu si nabada isku tusiyo, jannada iskugu geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيا على الكتاب والسنة، ومن توفيته منا فتوفي عليهما. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ثبته بالقول الثابت، قول لا إله إلا الله. اللهم ثبته بالقول الثابت يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد، وبالله التوفيق.
Daa'uud Cumar Warsame oo ka mid ah carruurta uu ifka kaga tagay marxuumka ayaa codsaday inay cafiyaan aabbihiis qof kasta oo wax ka tabanaysay, ciddii wax kulana ay la xiriiraan, halka uu tacsi guud u diray qoyska uu ka baxay marxuumka.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyanaa familkayga dhammaantiis. Waxaana maanta ku geeriyooday magaalada Norway aabahay Cumar Warsame Samatar oo u xanuunsanaa xanuunkan COVID-19, oo u xanuunsanaa muddo ku dhowaad 23 beriya. Waxaana uga tacsiyanaa dhammaan familkayga dhammaantiis, gaar ahaan awowgay Warsame Samatar.
Iyo adeeryaashay iyo eedayaashay dhammaan meel kasta ay joogaan oo uga tacsiyeynaa. Aabbana ku dhowaad maanta wuxuu xanuunsan yahay oo xanuunsanaa oo ku jira isbitaal ku dhowaad 23 beri. 1dii bishaas toos isbitaalka loo dhigay, isbitaalka ugu weyn caasimadda labaad ee Norway, Bergen, isbitaalkiisa Haukeland Sykehus, muddo ku dhowaad 23 cisha. Shalay aan iigu dambeysay, Isniintii, Talaadadii aan iigu dambeysay maalintaan soo arkay, Talaadadii ahayd oo aan Qur-aan kusoo akhriyey oo madaxiisa soo salsalaaxay. Habeenkiina laisoo waco, lagu yiri aabba waa dhintay. 8 saac iyo 47 daqiiqa ay soo sheegeen kuwa isbitaalka. Waxaan uga tacsiinaa dhammaan familka oo dhan. Waxaan rajeynaa inaad iska cafisaan kuwa wixii wax ku lehna ay soo sheegtaan, ay inoo soo sheegaan si aan u siino xoolahooda. Waxaan halkan uga mahad celinaa jaaliyaddii Soomaaliyeed dhammaan meeshaan caasimadda labaad ee Bergen joogta dhammaantood. Waana ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen duugitaanka aabbahay maanta oo halkan ku aasana ujeedaan. Waana ku mahadsantihiin dhammaan. Waxaan sidoo kale si gaar ahaan ugu mahad celinaa masaajidka weyn ee Bergen, Bergen Mosque, si gaar ugu mahad celinaa oo isku xil qaamay, isku xil saaray inay dhammaystiraan oo howshaan dhan dhammaystiraan, isku xil saaray oo si gaara ugu mahad celinaa ayaga dhammaan iyo intii kasoo qayb gashay kulli all waa nii mahad celinaa. Mana soo koobi karo ammaanka maanta sida ay soo garab istaagteen, noo garab istaagteen, ma soo koobi karo. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaan Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Bergen, garabka xisbiga Shaqaalaha, gudoomiyaha jaaliyadda Cabduqaadir Axmed Raage Waayeel, Cumar Axmed Xayle iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo ka qayb galay aaska ayaa ka tacsiyadeeyey.
Maantay waxaan u nimiday oon halkan ku aasnay walaalkeena Sheekh Cumar Warsame oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisi keenay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabrigiisa qaboojiyo, annagana gadaashiisa uusan dulleynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ehelada, qaraabada dhammaan inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Waa maaragtay geeri xanuun badan run ahaantii, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Sheekh Cumar inuu yahay marti Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay. Waxyaabahan ku xasuusano waxa ay tahay waan isku baranay masaajidka, marka taasna waxayna qalbigeena ay qaboojinaysaa. Ehelada ayaan u tacsiinaya dhammaan, caruurtiisa, maamada, kulli waan u tacsiinaynaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu jannatul firdaws uu geeyo, annagana gadaashiisa uusan fidnaynin.
Allah u naxariisto walaalkeen Cumar Warsame Samatar oo ahaa nin odaya oo nabadoona oo magaalada akhyaarteeda ku jiro, ahlu khayrnimona lagu ogyahay, maslaxadda ummaddana ka shaqeeyo iyo nin gooni loogu tarto ahaa magaalada. Oday naga baxa waaye, Allah u naxariisto. Gaar ahaan intii taqiinay dal iyo dibad intay joogaan, maxayd waa uga tacsiinaynaa, tacsi ayaa u dareynaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkay Cumar Warsame Samantar, Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo walaalkiis ah, darisaan ahayn, muddo badan ayaan aada isku naqaanay. Cumar nin ehlo khayra, ehlo khayra, qof hadduu ehlo khayr yahay islaam ah ayaan ku ogaa. Ilaahay weynaay oo waaxid ahaa jannadii Fardowsa Ilaahay hugu bishaareeyo.
Abti Cumar Allah u naxariisto, nin reer Bergen wuxuu ahaa odayaasheeda ka mid ah, qalbi fiican, dadka isku dhiirigeliya, wacdiya, Soomaalinimada iyo isku xirnaanta iyo ilmaha iyo dadka dhan ka shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa haddii loo bixin karo sadaqo jaariya ah, wax lagu dari karo ehelkiisa iyo annaga iyo kulligeen, way fiican tahay, wayna anfacaysaa. Sadaqaduna inay meydka gaaraysa waa shay ijmaacul culamaa ah. Haddii dugsiyaal, dugsi oo kaleed kitaabo ilmuhu akhristaan la geeyaa, waa fiican tahay, sadaqadu yaraan ma lahan. Haddii ceel la qodaya wax lagu dari karaa waa fiican tahay. Haddii soolarro wax lagu akhrisanahayo wax loogu daraa way fiican tahay. Haddii geedo la tallaaloo la harsadaaho wax loogu daraa way fiican tahay. Haddii masaajid manfac leh wax loogu daraa way fiican tahay. Wax kasta oo sadaqa ah oo loo bixin karo in loogu daro way fiican tahay.
Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo Bergen iyo kamuunayaasha Suun Kamuuna iyo Hooyo Garden iyo meelahan u dhadhow tacsi walaalkeen, Allah u naxariistee, Cumar Warsame oo geeriyooday oo cudurkan Allah naga haye karoonaha u dhintay sababsaday. Tacsiisaan isugu nimid, alxamdulilaah, si fiicanay nagu dhacday. Ilaahay ha barakeeyo Reer Bergen iyo nawaaxigeeda. Walaalkeen hadda meeshaan uga tagnay maanta halkaasaan uga tegaynaa. Qof walbana halkaasaa ku dhan oo qof walba maaragtay maanta wuu arkaa inaanna waxba qaban karin, ay tabartana naga dhammaatay, godkaan ku ridno. Walaalkeen waxaan leeyahay marka ugu horreysa Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah uu bishaareeyo. Waxaan kaloo markaa rabaa halkaan inaan tacsi uga diro caruurtii iyo ehladii, kuwa inta joogay, kuwa maqanba, in Ilaahay maaragtay samri iyo iimaan ka siiyo.
Si loo yareeyo faafidda xanuunka coronavirus, dowladda Norway ayaa dadaal kula jirta xanuunkan oo markiisii ugu horreysay ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Bile Maxamed Cabdi, SDN TV, Bergen, Norway.